Yaasiinka, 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 Yaasiinka.
Yaasiinka, Yaasiinka, haddii la yaabo Yaasiinka.
Hadda ka hor Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu meel fagaaraa ka yidhi: "Haddaan aniga madaxweyne noqday, waa inay xuquuqda muwaadiniinta ay leeyihiin ay yeeshaan wiilkayga, gabadhayda, wiilka aan adeerka u ahay, kan aan wada dhalanay, calaashan qaraabadayda, waa inay helaan xuquuqda muwaadiniinta kale ee Soomaaliyeed ay helayaan." Bal xusuuso hadalkaasi maalintuu lahaa.
Inaan madaxweyne noqday, gabadha aan dhalay iyo wiilka aan dhalay iyo kan ila dhashay iyo kan abtiga u ahay, kan adeerka u ahay, xuquuqdii muwaadin kasta u lahay ayay leeyihiin, ma gafayaan.
Waa sax, madaxweyne, carruurtaada iyo walaalaha xuquuqda muwaadiniinta ay leeyihiin ayay iyaguna qayb ka yihiin. Balse su-aasha ay dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho ay ku weydiinayaan ayaa ah: madaxweyne, ma wada sintay xuquuqda muwaadiniinta Soomaaliyeed? Wiil dhalinyarada Muqdisho jooga wuxuu leeyahay: "Aniga iyo wiilasha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma u simanahay nidaamka dowladeed midka muwaadin ee maanta ka jira dalka Soomaaliya, maadaamuu madaxweynuhu hore u yiri wiilkayga wuxuu la mid yahay muwaadiniinta kale ee Soomaaliyeed?" Ma laga yaabaa inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud su-aashaan uga jawaabo wiilkaa dhalinyarada ah ee Muqdisho ku nool?
Madaxweynaha dalka waxaa laga rabaa wiilkiisii aniga inaan isinaano, sababtoo anaga muwaadiniina waddankaa u dhalanay. Asiga maanta asaga madaxweyne naga eh, waxaa waay xuquuqul insaanka ma la doodaayo. Wallaahi horta madaxweynaha dalka asigoo inoo saas u hadla lama rabin, sababtoo ah anaga waxaana dhallinyarada waddanka u dhalatay, ajanabi kama nihin.
Si su-aasha wiilkaasi aad u fahamto, nolosha uu wiilkan ku nool yahay iyo nolosha carruurta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma isku mid baa? Aan ka bilaabo. Gabadhiisa waxay ku shaqaysaa kursiga wasaaradda arrimaha dibadda. Si lamida gabar ay qaraabo dhow madaxweynaha yihiin, ayaduna marna waa wasiiru dowlaha arrimaha dibadda, marna waa wasiiru dowlaha arrimaha gudaha. Dal iyo dibadba madaxweynaha iyadaa fura u haysa. Wiilkiisa hantidii qaranka ayuu durduursanayaa oo waa kaa isagoo gaari kaxaynaya, darawalnimadiisuna aynan fadhin, muwaadin Soomaaliyeed, muwaadin u dhashay dalka Turkiga ku dilay isla gudaha dalka Turkiga. Ma og tahay hantida qaranka wiilkiisu uu isticmaalo daqiiqad walba? Midka kale uu isagu dhalayna waa military, maba garanayoba goortuu militarinimada kusoo biiray, laakiin hadda waa sargaal sare, xidiga ayaa loo xiray. Waa kuwa nolosha madaxweynaha qoyskiisa, muwaadiniinta reer Muqdisho iyo noloshan ma isku midba? Haddii la yaabo Yaasiinka.
Yaasiinka, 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 Yaasiinka.
Yaasiinka, Yaasiinka, haddii la yaabo Yaasiinka.
Qoyskiisa oo nolosha noocaana ku jira ayuu dhalinyaradii amnigoodii la sugi waayey ee magaalada Muqdisho ku noolaa ee shiidku gaaray masaajid buu ka soo weeraray, wuxuuna ku tilmaamay dhalinyarada Soomaaliyeed inay yihiin tuugo, si lamidana qayb ka mida argagixisada ay u shaqeeyaan. Kuwana wuxuu ku tilmaamay in lacag lagu sii jiray markii hore, hebel iisoo ammaan, hebelna iisoo cay. Ma astaahilaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu dhalinyarada Soomaaliyeed tuugo ku tilmaamo sidan oo kale? Hadalkiisa qaybta dambe wuxuu ku soo diray: waddanka dhismooyin baa ka socda, fuundi ha la noqdo oo dhismayaashaasi ha laga qayb galo. Wuxuu ummadda Soomaaliyeed tusay in dhismayaasha ka jira caasimadaha maamul goboleedyada iyo tan federaalka Soomaaliya ee Muqdisho ay fara badan yihiin, wax ka shaqeeyana la la'yahay. Hadalkaasi waa been. Dhammaan dhismayaashii dalka qandaraas ayuu u siiyey qaraabadiisa hoose. Ayaguna hadday qandaraaska madaxweynaha ka soo saxiixdeen, dad Soomaaliyeed ay mamnuuceen. Ajnabi baa la keenay magaalada Muqdisho, ajnabigaasi ayaa ka shaqeeya meelihii loogu talagalay Soomaalidu inay ka shaqayso. Haddaad moodo hadalkaygu inuu been yahay, dadkii dhismayaasha Fuundiga lahaa, injineerada lahaa, waa kuwan afkooda ku caddaynaya shaqa la'aanta dhismayaasha ka jirtuu madaxweynuhu ka been sheegay. Haddii la yaabo Yaasiin.
Kii wax shaxaadi jiray, kii lacagta Shabaabka u aruuri jiray oo aruuri waaye, kii wax xadi jiray oo xatooyadii ay ka soo yaraatay, kii beenta iyo brobagandada iyo meel inuu fadhiisto nina ammaan nina caayo beesada ku heli jiray, waxa shiidsan kuwaas waaye.
Aniga laaluush baa qaataa. Aniga waxaa muruq maalato, weligay dowlad wax kama cunin. Xooggeegaan dhacsanaa, marna xarqaanaa ku shaqeynaa, marna mootadaanaa ku shaqeeyaa. 35 jir Muqdisho ku dhasho kusoo barbaaraanahay, ma garad? Marka tanoo kale weli ma arkin, midaanoo kale. Lacagta dhanba hal jeeb ay ku dhacoosaa, hal jeeb, hal xisbi ay ku dhacoosaa lacagta dhanba. Ma ogi anaga waxna soo gaaro malaha. Ummadda haddii loo qaybin lahaa waa heli lahayn. Adiga maanta hadday kusoo gaari lahayd, mootaad iga kiraysan lahayd. Marka wax lacag oo maanta oo
Khayr Allah idin siiya. Waxaan leeyahay taga dhismaha ee ka qayb gala. Magaalada Muqdisho bes maaha, magaalo kasta fiiri. Baydhaba dhismaa ka socdo, Baraawo dhismaa ka socdo, Kismaayo wadooyin iyo jidad iyo dhismaa ka socdo, Baydhaba sidoo kale wadooyin, Baraaway ka socdaan, Dhuusamareebay ka socdaan, Jowhar, meel walba oo dalka ka mida mashaariica ka socota.
Shaqadayni dhinac walba maaragtay qolo ajaanibaad la wareegtay. Waxa annaga waxaa soo lugaynaa, waa sii lugaynaa, maalin waa helnaa, maalin waa weynaa. Waxaa macquul eh hataa intay guryaheena xalay aan dab laga shidin.
Meeshan waxaan u fadhino waa shaqo. Shaqadiina gacan kuma haysano, ajnabiyaa gacan u galay. Kenya imaatay, Uganda imaatay. Haddii weerar soo qaamta Etoobiya soo galaa la yidhi, dadka maanta danqanaa hubka qaadan lahaa anaga waa waddankeena difaacan lahay.
Waan ogahay runtu waa qaraar tahay. Waan la socdaa, dad baa dhibsanaya oo diidan in mar kasta madaxweynaha laga dabageeyo. In runta la sheego waa xaq. Waxaa laga yaabaa dadka qaarna inay su-aalo iska weydiinayaan anigoo Cabdilaahi Balwaana, maxaa kalifay inuu madaxweynaha soo qufo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu toosh ka daba wato Cabdulaahi Balwaan, maxaa kalifay? Aniga waxaan ahay wariye. Waxaan anigii adiga isku nahay waxaa ka muhiimsan danta qaranka iyo wax walba oo taagan in bulshada Soomaaliyeed aan laga qarin. Ha iga sugin inaan kugu hiiliyo xaqdarro anigoo dadkaas Soomaaliyeeda dhibaatadu haysata kasoo horjeesanaya. Dad badan baa waxay aaminsan yihiin su-aalaha uu madaxweynuhu qaarkood ku tilmaamay dad baa ku shaqaysan jiray, hebel iisoo ammaan, hebelna iisoo caay, kuwiina qutliyonkoodii baan istaajiyey. Ma jeclayn inaan sheego, aadaan u xifdiyaa siyaasiyiintu markay ila soo xiriiraan, waxaana ka mid ahay ragga aan codka ka duubin. Hase yeeshee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leeyahay, madaxweyne, xitaa annaga miyaa isku dayayna? Ma ilowday 2018, 2019, 2020, 21, ilaa iyo 22, xiriirkii iyo wicitaankii isdaba joogga ahaa iyo lacagtii aad ku qubi jirtay dadkii ku taageeri jiray waqtigaas? Ma adaa maanta ku tilmaamaya dad lacag baa lagu siiyaa hebel iisoo cay iyo hebel iisoo amaan? Dadka Soomaaliyeed haddaysan ku ogeyn, cid maanta adiga kaa adeegsi badnaa baraha bulshada ma jiree. Kuwa Muqdisho biilasha aad ku siiso iyo kuwa xaalkoodu dhaqaalahooda uu liito oo aad uga faa'iidaysato baahidooda ee qaarkood qaaradda Yurub cayrta yar aad wax ugu darto, dhammaantood dadka Soomaaliyeed inay ogaadaan ayaa muhiima. Laaluush hadduu jiro, cid laaluush bixisa hadday jirto, baraha bulshada dadka loo adeegsan jiray, sanduuqa dhaqaalaha ee laga bixin jiray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa iska ah. Laakiin aniga waxaa laga yaabaa dadka qaar inay aad u dhibsanayaan, laakiin Ilaahay baa runta igu jecel. Waxaan ahay shaksi runta iftiimiya. Runta markaan soo bandhigayana xaqiiqda rasmigaa kama gambado. Sidaa darteed haddii aad runta jeceshahay, muuqaalka share garee. Haddii runta ay ku dhibayso, waxba muuqaalkaa share garayn. Laakiin isku soo duub, muhiimaddu wax kala ma ah, beeni raad male. Wax kastuu madaxweynuhu dhoodhoobo, ceebteedu bannaankay maanta taallaa. Dhalinyarada Soomaaliyeedna kartida iyo geesinimada ay maanta bannaanka kusoo istaageen oo meediyaha uga hadlayaan waan u hambalyaynayaa. Barnaamijkan mid lamid intaanu ku kulmi doono, waa Cabdullaahi Balwaano idin leh haddii la yaabo Yaasiinka.